Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iska bilaabaynaa ummadda Soomaaliyeeday. Saddex qodob baan ka hadli doonaa maanta. Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Saddexdaa qodobna mid walba wixii garashadayda Ilaahay igaga hagaajiyo baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Lascaano iyo dagaalka ka socda. Waxaan ka hadli doonaa Puntland iyo dagaalkii ka dhacay maalinkii dhoweyd iyo sababta uu dagaalku u dhacahayo. Waxaan ka hadli doonaa oon aad ugu dheeraan doonaa Ogaadenya. Soomaalida deg deg waxa la yidhahdaa Ilaahay ku itixaamay. Waxaad isku daydaan inaad samirtaan hadalku inta uu socdo, inaad samirtaan, dhegaysataan, wakhtina siisaan. Meel walba oo aad tabaysaan waan ka hadlahayaa haddii Alla idmo, inta Ilaahayga garad siiyo. Laakiin mas-uuliyadda idin saaran waxaa weeye, soo dhowaada, gambar gaaban ku fadhiista, kafeega cabba, minanku minankiinni waayo a ismartiyaynina. 50 baad maraysaana inaad sheergaraysaanna aad baan u jeclaan lahaa. Soomaalidu waxay dhahdaa, geel ninkii lahaa dhacahayo ma la dhicin karaa? Maya. Ogaadaya waa ii dambaynaysaa. Waxaan ugu horraynayaa Puntland, waxaana ku xijirayaa Laascaano. Se Laascaanaha dagaalka socdaa, Laascaanaan horraysiinaya. Maalmahan oo dhan waynu arkaynay nimankii Iidoorlaan ahaa oo istirtirsi ahaya, waxbaannu qabsanaynaa leh, dabada iska marahaya. Soomaalidu waxay dhahdaa, dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaadaa run kuu sheegto. Soomaalidu waxaa la yidhi, been way sheegtaa laakiin been ma maahmaado, waa run. Laascaano dagaal baa ka dhacay shalay. Madaafiic bay soo bilaabeen. Waagu markuu ka baryay 6 in the morning up to 7 o'clock oo habeenkii, hal saaca madaafiic bay la dhaxaaya. Isma oga ismedia ninkii ayra foofsaday, isma oga atorian, isma oga agooniya ninkii aabbaheed dilay. Soomaalidu waxay dhahdaa, bisadna waa ka naf, jiirna waa ka ciyaar. Ilaahay wax lagu baadiyaa waxaa ah dagaalka aan idinku horreeye. Shalay madaafiicdii say u garaacayeen bay isdhaheen. Markii waxu juuqaba waaye waa loo aamusay, iyagoo yaacaya sida baalalidii ku soo daatay. Markaasaa dhulka loo dhigay, bakhtigoodii dhulka batay. Tii ka dhici lahayd baa ka dhacday. Waa shalay. Anugu war aan xaqiiqdiisa aan ahaynin ma sheego. Shan waaraad iyo lix ambalaasa sheegoori shalay inay martay oo meyd iyo bakti iyo qalabkii iyo doorka ee xunxumaa wadda waa la xaqiijiyey. Waa shalay 2 ilaa 3 saac buu dagaalku socday. Madaafiicdii bay iska wadeen, iska wadeen, iska wadeen. Raggu haddii uu dagaalamana asxaan meeshan ba yeeleen. Nin walba wuxuu haystuu ku dagaalamaa. Laba goboodna tii calo nugul baa jabta. Rag hadduu dagaalamo asxaan laysuma sameeyo. Dagaalkaas shalay guul bay la soo hoyatay SSC. Madaafiicda 12-kii shalay waxay u garaacayeen, waxay islahaayeen been baa loo sheegay. Ilaan kii xumaa ee qoladii Sisibaarka ahaa ee Faroolo ahaa ee inagumeedka ahaa ee dameerka ahaa, suurada Ilaahay ku taallay ee aan u okayn daara dhiiggii aan lahayn, ead garanaysa boqortooyadii Majerteniya raggii soo raacay Boqor Cismaan ee Sisibaar ka yimid ee raashinka u karin jiray inuu ka soo jeedo. Xaqiiqda dhabta marka aan idin siiyo, dagaalka Laascaano Jimcaale maalinkii uu soo galay Anugu dadka yidhaahda reebel baa sidaa yeelay waan ka soo horjeedaa. Dad badan oo Ciise Maxamuud baa sidana yidhaahdaan arkay, laakiin ma aha. Ciise Maxamuud waa qabiil ballaadhan, waana qabiil Soomaaliyed, waana qabiil Daarooda, waana qabiil Majarteena. Waxaa ku jira kansar. Kansarka ku jira waa ree Hoole iyo dadka ka soo jeeda. 90 jir khaa'innimo iyo xaaraan iyo fisqi iyo namiimiyanimo iyo jaajuusnimo uun ku jira waa Faroole. Ilaahay mahadiyaa waxaa weeye jilib Daarood oo saaka dakana uuna ka gelin haddayna jirin. Ciise Maxamuud aadda wax ma ku yeelanayaan? Haa, sababtoo ah qofkaaga khaldan haddaad iska qaban weydo, qofkaaga khaldan haddaad iska qaban weydo, dee hadda waxbaad ku yeelanaysaa. Qabiil waxaa la yidhi meeshii ninka joogo way joogaan, meesha laba ka joogtana way ku dhan yihiin. Dakanadiisu waa badan tahay. Reer Puntlandow, dagaalka Laascaano, dagaalka Puntland ka dhacay iyo dagaalka Laascaano waa connection. Faroole waxaynu ogay naagii doora inuu qabay, naagtii ay ka dhimatay oo wiilkiisii dilay, uqubada uu qabo. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadda Ilaahay ma bedelo, ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan. Imise aayadood baa qur-aanku ku jirta fa bimaa kasabad aydiihim. Zaani haddaad tahay ilmahaagu zaani buu noqonayaa. Sheekh haddaad tahay ilmahaagu sheekh buu noqonayaa. Dadka haddaad nabadgeliso dad ilmahaagu waa nabadgelayaan. Waa diiniyan wixii uu dadka ka kasbanhayey. Ogaadaya ka soo bilowya halgannadii ka socday, afgodbeedkii uu miidiyaha geliyey ee hadda ku jira ku dar SSC waxyaalihii uu ka soo kasbaday. Dekanada ugu badan Faroole dadka uu ka galay ee godobta ugu weyn uu ka galay waa laba qolo, waa Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Waana qodobaynayaa, anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Dagaalkii Kalshaale wakhtigii uu socday ee uu madaxweynaha ahaa ninka la yidhaha Faroole wuu diiday dhaawacii Dhulbaanta in la keena Garoowe, iyadoo rikoodhana way duuban tahay, isagoo oo leh xad ha naloo sameeyo Dhulbahante, annaga colaadna dhex marin mahayaan ii door. Su-aashu waxaa weeye, haddii uu nin dhalada yahay oo Daarood yahay oo Majeerteen yahay oo Ciise Maxamuud yahay, Dhulbahantiya ii door yaa xiga? Raggu naagaha waa qabaa, naagaha waa la wada guursadaa, gabdhuhu ragga waa u dhexeeyaan. Taariikhda inta aan hayo, te naagtu ninka u dhaxday bay ahayd. Naagta candhadeedu inay ku hoggaamisa ma aha, reerkiinna inaad uga baxda ma aha, reerkiinna inaad u gumaysa ma aha, dadka aad ka dhalatay inaad gunnimo ood naag buu guursaday aad u dhahdo. Dee dadku naaga waa wada qabaa. Gabadha idoor ma gabdhaha Daarood bay ka fiican tahay? Maya. Ma gabdhaha Soomaaliyeed bay ka fiican tahay? Maya. Gabadha caay mahaya, waa gabdho Soomaaliyeed, laakiin gabdhahay ka mid tahay deyna rag raggaaga ku jir. Ceesaan riyood adhigeeda waa ku tiro. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali guud. Dagaalkan kada markii lagu kala guulaystay, xogta aan haye ee lagu kalsoon yahay, Muuse Bixi wuxuu u ergooday Faroole uu ku ooyey: gabadhaan adeeru ahay baad qabtaa, adaa noo hiilin jiray wakhtiga ay nagu xun tahay, Dhulbaanta waa nagu adkaaday, meesha saanadu ka soo degaysa waa Garoowe, Garowana Ciise Maxamuud baa leh, meesha dhaqaaluhu ka soo degahaya waa Garacad, Majeerteen baa leh, Puntland naga mashquuli, dagaal rid, Majeerteen isku mashquuli si artijaar isugu waayo dagaalka. Taasaa waxay kaliftay dagaalka dhiilka ah Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Faroole iyo Aaranjaan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi go'aan laysla ogyahay in lagu soo qaado. Saasuu dagaalku ku dhacay. Maalmahan oo dhan waa la isdiyaarinhayey. Dagaalkaan aan ridahaya xaggaa kaga soo afuufa 26-ka oo Juulaay oo berri oo laysku ogaa guddida SSC in lagu dhawaaqo.
Inta ka horraysaa qabso meeshaa la yidhi. Ciidankii Majeerta wuu ka soo baxay baa la yidhi, been baa loo sheegay, laakiin far khaldan bay akhriyeen. 99% dadka ka dagaalamaya meesha waayo waa Harti, waa Dhulbaanta. Ciidankii Dhulbaanta ma tageen? Maya. Ciidanka Dhulbaanta go'aan bay gaadheen, ama geeri ama nolol. Waxayna ku talagaleen inta maanta adduunka ka joogta inay dhimatay ilmahoodu si ay uga aayaan. Waana goobta si u dagaalami jirtay, waa dhaqan. Taasay sameeyeen. 96 baatiin mana shargaraynaysaa? Waa maxay? 200 waan gaadhi la'aanahay. Laandheerihii Daarooda away, adeer macaanayaan, maxaad ugu dhegantihiin? Ma shargaraysaa baalka? Taasaa waxay kalliftay dagaal ka rid Garoowe, sahayda iyo taakulada iyo gurmadka Harti ha ka go'o halkaas, annaguna waxaannu qabsanaynaa Dhulbaanta, wuxuu noqonayaa haadgeed waaye. Laakiin far khaldan bay akhriyeen oo Dhulbaanta inuu Daarood ka dhashay. Raas Xasan ilaa Raas Kambooni shantii Soomaaliyeed ee Daarood degi jiray dagaalka inay ka midaysan yihiin, intaasuu Iidoor been akhriyey. Caqli idinkuma ogeyn Iidoorow, garashana idinkuma ogeyn, sababtoo miidiya waxaad ka lahaydeena waynu isla ogeyn. Anuguna horay baan u sheegay, laba dharbaaxa maalinkay ku dhacday Iidoor waxaa weeye sooryo iyo laxajalo iyo ama ammaan buu kaala duldhici. Maalinka xaaladdu ay ku xun tahayna warabtiyaal naga qallaya iyo sheekadoodii bay bilaabaan. Rasaas bay shalay soo bilaabeen, ilaa xalay hal saac bay garaacayeen magaalada. Waa loo aamusay. Meesha waxba jooga isdheheen, doofaartii bay ka soo baxeen iyagoo yaaca ayaa dhulka loo dhigay. Orod badanaa oo sii orod badanaa, soo orod badanaa oo sii orod badanaa, wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Saakana dagaal weyn baa dhacay. Mar dhow inuu dagaalku socday baa la ii sheegay. Maraaga oo wax yar ay kaga sii hadhanayd in lala kacay, buurtii ay shuutarradu u sarreeyeen in laga qabsaday baa la ii sheegay. Xogaha dhabteen hayo. Awood baa laysu sheegtay, khibrad baa laysu sheegtay, laandheerani baa laysu sheegtay, aqoon baa laysu sheegtay, dhul baa laysu sheegtay, degaan baa laysu sheegtay. Saddex qodob, saddex qodob buu ciidanku ku dagaalamaa dadka milatarka yaqaanow. Lambar 1 waa moraal, waa inuu ciidanku dhimasho ogoliyo ku talagalo. Second waa saaradda military oo haysto. Saddex waa connectionka iyo communicationka oo environmentiga ama bulshada uu ku dagaalamaya uu la leeyahay iyo dhulka uu ku dagaalamaya aqoontiisa. Saddexdaa hal mid bay ka haystaan oo wasaarad military oo habar ha odaygii dhaybarka qabe iyo habar ina geella ah uu ku uruuriyo maalin walba oo gabadhii Doore candhadeedii ay u geysay. Dagaalkaas xogta lay siiyey 300 dhimashadu inay Idoor gaadhaysaa la ii sheegay. Cali Harti ninkii la odhan jiray ee dhurwaaga ahaa ee khayr Allaha siiye ee asturi jiray meydadka inuu shaqaystay ilaa xalay dhaylaaskiisa la fadhiyi la'aa baa la ii sheegay. Maanta hadhkii xitaa meydadkii inuu godadka ku jiitay baa la ii sheegay, godadka ku cunaayey. Gabdhihii Idoor ee carruurtooda soo waalay meesha uu imanhayo iyo waxa uu ku dagaalamahayo waad ogtihiin. Markii hore ee carruurtiina laydinka soo kaxaynayay raalli baad ka haydeen, haddana waad oodaysaan. Shalayna waa talo xumayd, maantana waa tashi xun tahay. Dagaalkaa wixii ka dhici lahaa waa ka dhacay. Laandheerani baa laysu sheegtay, awood baa laysu sheegtay, aqoon iyo experience dagaal baa laysu sheegtay. Carruurta yaryarada ee dabageliska loo soo keliyey ee ciidan baanu soo wadnaada laayee Muuse uu juudaan uu ag fadhiyey. Dhegaysta hadda, anugu dadka aaminsan Habar Jeclo oo keliya dagaalka ku jirta iyo Habar Awal ma ihi. Iidoor waa Iidoor. Xogta aan hayo, shalay 18 la yidhi iyagaa hoggaaminaya madaafiicda. Maantaad madaafiicdii waxaa lala helay, horta aan idiin soo waxeeye, bartii ay qoryaha ka soo ridahayeen. Waa la aamusiyey qoryihii waaweynaa ay ridahayeen. Gooja Caddo gubanaysa inaad daawateen baan u malaynayaa. Kaalinkii shidaalka ee Gooja Caddana waa la gubay. Rag ka khibrad badanoo madaafiicda ku hogaamiya meeshay ahaayeen dhigay baa helay. Shalay waxaa la ii sheegay Muuse ina Baasta Macaane markuu joogay meesha 20 daqiiqa inuu joogay oo cararay, kadibna uu yidhi Habar Garxajis iyo waxaa inagu hogaaminaya iyo Habar Jeclo oo 8 Habar Jeclo ah iyo 18 Garxajisa la xidhay. Idoor dagaalka waa ku wada jiraa. Waxba Idoor annagu kuma jirra iyo bannaankan ka nahay iyo sheekadaa iyo kasuuntaa naga weynaatay, waxba hadhihina. Idoor dagaalka waa ku wada jiraa, laakiin waxaa arrintaa ayaan darra ah. 33 sanaan dawlad ahaa oon ceriya dhulba oo Soomaaliyaan u dagaalamahayey inaan la dagaalamo oon u diyaargaroobahayey. Nimankii la odhan jiray Dhulbaante oo jilibkii ugu yaraa ilmo Daarooda oo tol waayey oo loo gurman waayeyna naarahay naga waraabiyeen oo 33dii sano 6 bilood baa lagu soo afjaray, 5 bilood oo weliba aan dhammayn. Mar haddii inaad taahin tahay tuurdo laabtaada tuudowga xoolaha rag baa tira ku sii dheere walle tala rag baa tira ku sii dheere walle tala adduun ina ragow taada un maaha. Su'aal baa meesha taalla. Soomaalidu waxay dhahdaa nin gowracangeeda kama leexda. Maxaa ii door ku dhajiyey meeshantada? Ma ka warraysaa magaalada Laascaano dhaqaalaha laga waxeeyey Hargeysa iyo Iidoor oo dhan dhulka dhaqaalaha lagu dhisi jiray in laga qaadi jiray nimankan iyo Dhulbaanta? Ma ka warraysaa geelooda in canshuur laga qaadi jiray? Ma ka warraysaa guryaha in laga qaadi jiray? Ma ka warraysaa canshuurta laga qaado Waqooyi Galbeed oo dhan, canshuurta laga qaado Laascaana inay ka badnayd? Ma ka warraysaa dadka dhiiggiisa in la nuugahayay? Iyadoo ay sidaa tahay, ma ka warraysaa weliba in loogu darahaye layn iyo kufsi iyo bahdil? Ragciil cadaab buu ka doortay. Waa maamaa Soomaaliya. Taasaa waxay dedejisay Dhulbahanta inuu diyaargaroobo geeri. Nin raadinaya fan yaa iyo dhaanto iyo itusaay iyo ciidankii qaranka Somaliland iyo dowladdii barida weynayd raadinhayo oo istusnimo ku socda iyo nin dhimasho ku talagalay ma dagaalami karaan? Maya. ONLF-tii Itoobiya wakhtigay dagaalamahayeen 50 nin oo ONLF oo 300 oo Etoobiyaana intay gashay 190 intay dhulka dhigtay, weliba saldhiggiina ka qabsatay oo ilaa 260 qori ka qaadatay, maxaabiisna ka qabatay baa la hayaa, because dhimashay diyaaru ahaayeen. Qofku dhimasho markuu ku talagalo lama dagaalami karo qof aan dhimasho ku talagelin. Taasaa waxay kaliftay Dhulbaanta in ay guulo waaweyn dagaalka ka gaadhaan. Dagaalka waa lagu kala adkaaday. Gooja Cadda waa gubanaysaa oo intuu ilaa Hargeysa ilaa Burco waa isqabsatay. Laba qodob bay noqonaysaa. Waa nin daalima oo soo duulay oo aakhare wax uga horreeya aan jirin oo dulmi ku socday, iyo nin maalkiisa iyo cirdigiisa iyo shacaarkiisa iyo sharaftiisa iyo degaankiisa iyo hantidiisa ilaashanhayay oo ku dagaalamahaya oo jihaadka Ilaahay sheegaya. Jihaadka gaala in lala dagaalamaya miyaad u taqaanaa? Maya. Daalim qofka uu soo doorto, qof daalima ee hantidaada iyo maalkaaga iyo ilmahaaga iyo naftaada kugu yimaado eed ku dagaalanto, haddaad ku dhimato shahiid baa tahay. Culimmada nin kasta weydiiya. Taariikhda intii lagu noolaa, intii dagaalku socday, dhimashada saa ka dhacday weli kama dhicin. Markaase intay hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Ciidanku marka uu jabay waxaa lagu ogaadaa maalmihii hore saaradooda milatari iyo sirahooda ma ayna sheegi jirin. Haddaad aragta nin qoryahan aanu haysanaalo oo soo sawirahayo oo Facebook ay dhacyaacayaan, ninkaas waa jabay, ha lagaga baqa qorigaa weeye. Dee qorigankadu muxuu macna samaynayaa? Xabad ka badan miyaa ka dhacaysa? Maya. Colombiya qoraalkaaga waa arkaa. Yaa qoryaha la soo sawirayo maxay caddaynu yihiin? Naga baqo baanu haysanaa casri eh, hub casri ah. Nin dhimasho ku talagalay ma ka istaagaa? Aqliga iyo doordhe. Laascaano annagaa iska lehoo waa Somaliland, caqliga iyo doordhe. Dhulbaanta annagaa iska leh, caqliga iyo doordhe. Ceelka Holhol iyo gobolka Sool Habar Jecla haddaan nahay idinkaan laydinku wareejin, caqliga iyo doordhe. Adiguna gadaadla ay noqotay gadeyda hasha labada geel jecel midna gaadhi weyde waraabaha dhexdoodii, waraabaha Waraabuhu ku gowracay caqliga Idoordhe. Maalinkai ay dagaalkanu bilowday, miidiyaha weynu islogan Idoor wuxuu samaynhayay. Habaar walba iyo 90 jir walba miidiyuu taagnaa. Ingiriiska wuxuu ku maamaa, "Last solution for human being is a war." Xalka ugu dambeeya bini aadamku u gaadho waa dagaalka. Si kastoo qofka lagaaga kari waayo, markaad isdhadhamisaan xal baa la gaadhayaa. Taasaana waxay keentay saaka. Waxaan arkaya Idoora ku loolamahayoole golihii guurtida ha la siiyo Godobiirsay iyo Godobiirsay oo leh nimankaasu inaga tagay, annagaa 300,000 hana la siiyo. Godobiirsayow, afhayeenka baarlamaanku hadduu wax idin tarahaya qaata. Anigoo nin ogaadana idinku wareejiyo Dhulbaanta ka sokow iyo Idoor ya. Ya qaata barta ay mareen beelaha darafyada, beelaha darafyada. Dagaalka Gooja Cadde waxaa ku dhimanaya Dir, Urur Samaalo oo dhan baa ku dhimanaya, Ciisaa ku dhimanaya, oo Gudbiirse baa ku dhimanaya, oo Idoor baa ku dhimanaya, oo Inagumeed oo dhan baa ku dhimanaya, oo Oran baa ku dhimanaysa, oo Jaarsaa ku dhimanaysa, oo wixii oo Ciisana gurgura, wixii qashinka ahaa oo dhan baa ku dhimanaya. Waxaa nasiib darro ah laakiin Daarood oo saddex waddan dega oo 26 gobol leh, Dhulbaanto oo yaraankii ina harti ina Kablalaxa dagaalka in lagu dhowrto, weliba khaasatan qabiilka anigu aan ka dhashay Ogaadeenow, sida filimka inaad u daawanaysaan dagaalka magac maalin buu baxaa, dhagax meel dhow buu tagaa, hadalla meel dheer. Waa taariikh qormaysa. Laakiin waxaan hubaa 100% Dhulbahanta saaka dagaal iyadoo uu ku socdo, Ogaadeen ku socdo, inayna isha ka dhowrteen. Soomaalida markii laga sheekeynaya maxaa la yidhi? Mareexaa waa jin iyo insiya jinka u daa baa la yidhi. Hawiye waa maxaa la yidhi? Sayidka maxaa la yidhi? Hawiye waa hurdeen iyo waa soo jeedeen, hurdada u daa buu yidhi. Ogaadeen doqon iyo fariid xagga doqonka mari buu yidhi. Ma jeerteen waa midgi iyo nasab, xagga midgaha mari buu yidhi. Idoor gaal iyo islaan xagga gaalada mari yidhi. Dhulbaante waa miyir qabaa iyo wawaalaya waalida xaggeeda. Markii laga sheekeynaya taariikhda Soomaalida, haddaad gacan fudayd nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday, xabadda aad maqlaysaan ee Buuhoodle intaad aragtay Ogaadeenow idiin jiro saaka in aad idinkii isku laynaysaan gobolka Doollo, Ismaaciil Gumcaad iyo Ibraahim islayn hayaan oo 14 idinku kala dhimato, yaa Iidoorna uu daris idin leeyahay oo aad gaadhaan oo baryada xodooda dhankasha ay ka joogaan, balyada xodooda Ibraahim baan ku ogaa saaka ay maalin walba soo durkahayaan, ood xitaa awoodi weydeen laba nin intaad ka dishaan way baqana inaad durkisaan, intaa keliya aad awoodi weydeen. Alleela iyo wallaahi uma baahnidin ballaascaana inaad aadaan. Kuwa idinla jooga ee reserve area degan baa Iidoora, kuwaasaa dagaal ku jira. Yaa balaayadani taabale miyaan toosin kari waayey? Yaa intaa keliya baad samayn weydeen. Yaa Dhulbaanto oo dad isu xigtaan Daarood marka laga tago, dad aad isu xigtaan Ogaadeen ama Absamow oo yaraankii weliba ah, wallaahi saaka inuu inii hiiliya mooye inuu xabad idinku dhowrtaan, taasaan hubaa. Laakiin ogaada, waa taariikh qormaysa. One day 5000 oo wiilood ku xoojisaan keliyu ku filaya dagaalka Gooja Cadde. Dagaalka inaad gashaan hadduu ogaadana Idoor wuuba qaxi lahaa, wallahi xabad inaad idin rideenba, taasaan ogahay. Yaa saaka baroorta meel walba waa taagan tahay. Saaka Idoor dhawaaqiisu waa yeedhahayaan gun dagaalkeed iyo gob dagaalkeedne. Waxaan arkaya ina baata macaanamaan wayle waa hadda waxaa weeye waa gudnimo diriraynaa, awal waa xarraga dirirayne. Gudnimada Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Idoor haddii ay sidaa tahay, gobonnimadiinnu say noqonaysaa tolow? Gobonnimadiinnu hadday sidaa tahay, gudnimadiinnu say noqonaysaa?
Ufuuf bay noqonaysaa. Ninka maatida iyo carruurta madaafiicda la dhacaaya meesha rag isku haya aan iskaga celinayna. Haddaad wax iska celinayso oo aad goobannimo dirinayso ama inaba dadnimo ay kugu jirto ama inaba dagaal kugu jiro, safka waad labada ciidan way isu muuqdaan. Maad jiidheedu ciidanka la dagaalantid ood iska celisa ciidankaad hor fadhido. Carruurta iyo maatida iyo guryaha maxaad ka dooni? Taariikhda inta lagu noolaa ummad kaa gusan lama arag Idorow. Maxaad ka dooni? Maad kuwaad maad raacdid yaa. Mid baan arkaya maalin le soo baxa oo bannaanka u soo baxo, magaalada bannaanka uga soo baxa, aynu kala sabirre oo 30 kilomitir bay u jirtaa meesha Gooja Cadda la yidhaahda eed isku wareersantihiin ee labada ciidan isu fadhidaane. Bannaanka aad ka sugaysay maxay ahayd? Yaa waa adiga magaaladii madfaca carruurta iyo maantida u dabamarinhaya baad iska celisa ragga ku hor fadhiya. Yaa dhaqanka iyo doorka sanadkan kada dad badan baa fashilmahaya. Qabridaar waan ka hadli doonaa, Ogaadayana waan ka hadli doonaa. Sabirkeeda yeesha, qodobadaydii baan weli wadaa. Laascaanaan ku jiraa, Puntland baa ii hadhay, Ogaadaya ii hadhay, intaan idinka dabageeyey, laakiin ma sheergaraynaysaa dagaalkaas. Waxaan idin leeyahay absamow dagaalka gala. Majeerteen anugu dhihi mahay nimankii ree hoolay ahaa wa kuwa dagaalka dhabar jebinhaya ee Iidoor la shaqaynhaya. Anugu waxaan garan la'ahay Dhulbaanta waxa uu yeelay Ogaadeense, waxa uu yeelay Faroole. Ya waxa uu yeelay baan garan la'ahay. Waxaan ogayn af Soomaaligay barteene, Soomaali maaha Faroole oo le Googolka waad gelin kartaa hadda. Markii madaxweynaha ahaa dadkii ugu badnaa ee la dhiibay Faroolaa dhiibay, laakiin caawa waxay ka dhacday wiilkii uu dhiibay ee magaalada la yidhahda Garowe uu ka dhiibay oo sargaaloo Cabdi Inay luqunta intuu u guduudiyey Jigjiga maalinkii uu ka soo degay iladaygiisa waayna gumeed Faroole ah ee uu yidhi may garanaysaa, ee uu yidhi maya, ee uu yidhi ninkaad ka soo dhiibtay halkaasaana isagoo luqunta gudanaya hoos dhowray sidii gabadh 15 jir oo la soo guursaday oo xalay markii lala jiifay dumaashiyadeeda ay u yimaadeen. Taariikh baa qormaysaa. Waa Majarteenow, tolnimadannada haddaad raadinaysaan Faroole nagu soo wareejiyeen maadareyaalo. Kollaba aakhirka marka u dambaysa hadduuna intaa naga dhimanin gacan Ogaadeen buu ku bixa. Anaa ku hubataa Faroole, anaa ku hubataa. Ilmaadareyaalo nagu soo wareejiyey hadda, nagu soo wareejiye Faroole, nagu soo wareejiye. Dhibka Majeerteen buu idinka dayn lahaa, ka Harti buu idinka dayn lahaa, ka Daarood dhexdiisu idinka dayn lahaa. Nagu soo wareejiye odayga cantatabka ah ee sisibaarka ah ee suurada Ilaahay ku taalla ee qalyarada leh afka kala haya. Nagu soo wareejiye ilmaadareyaalo. Waxaan ka gudbahayaa SSC baan intaa kaga gudbahayaa. Puntland baa ii soo hadhay. Faroole waan hubaa gacan haddii uuna intaa naga dhimanay gacan Ogaadeen gacan aan haynuna ku baxaynin. Inta da kale ee u taallaan ogahay, dhaca uu noo hayaan ognahay, dhaca annagii Dhulbaanta uu noo hayaan ogahay. Laakiin arrin baan idinka dabageynayaa. Su'aal baan rabaa, arrin baan rabaa inaan idinka dabageeyo intay dhegaysanaysa 114 baad yaatiina intaana ka bixin SSC. Ma isweydiiye Faroole daba sababta uula dagaalamahayo Dhulbaante, sababta uu u shaqaynayo Idoor Dhulbaantana u diidan yahay? Wakhtigii hore ee uu kal shaalana uu u diidanaa in lagu dhaawiciyo. Magaalada la yidhaahdo Garowe dad badan oo Daarood ah baa ku jira meeshantada. Been hadday jirto iga qabta haddaan been sheegahayo. Dhaqaalaha ugu badan, dhaqaalaha wixii Dhulbaante ay haystay Garoway gashadeen. Xaafado dhan bay ku leeyihiin magaalada Garowe. Waxa caasimadda ka dhigay ee degan ee degaanka ah Dhulbaanta u badan. Lascaano oo maamul ka dhisma ama dawlad ka dhisanto waxay threat ku tahay ama khatar ku tahay Garowe. Nin walbana wuu ogyahay. Ya nin walbana wuu ogyahay. Habarta waxaa ka daran Magaalada la yidhaahdo Laascaana hadday caasimad noqoto oo maamul laga sameeyo, dadka Dhulbaanta ee Garowe caasimadda ka dhigay way noqonayaan, ganacsatada Dhulbaantana way noqonayaan, dhaqaalaha Dhulbaanta ee yaallana wuu noqonayaa. Intaa keliya wey iyo naagta candhadeeda. Naagan waa maanta guursaday, tolka miyaan gumayn karaa? Maya. Nin baa i markhaati furay Garowe Dhulbaanta haaf buu leeyahay. Inta la diidan yahay intaa weeye. Marka waa inaad garato Dhulbaanta, waa inaad garataan reasonka dhul maamul SSC uu u diidan yahay Faroole iyo Aaranjan iyo nimanka Ciise Maxamuud ee Aaranjaana. Ciise Maxamuud ma wada ahee, waa in magaalada la yidhaahdo Garoowe Dhulbaanta uu magaaleeyo siduu hadda u magaaleeyo. Laakiin waxaan idiin hubaa soon or later Dhulbaanta in ay xoroobayaan, dhulkoodana ay maalgashan doonaan haddii Alla intaanaa ka Puntlanday. Hawa kalantiyo hillaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag. Sannadkan dad badan baa fashilmay. Dawladdii badhida weynayd ee jamhuuriyaddii barakaysnayd 33 sano wiilal dhuudhuuban oo Dhulbaanta ah yaa ku soo afjaray. Waa qodob. Qodobka labaad, Puntland hooyadii federaalka, hooyadii federaalka. Dee anugu inaan dhabcahay maaha, ogow, laakiin xaqiiqada jirtaan ka hadlaaya. Hay dhibsanina, yaa hay dhibsanina reer Puntland. Jamhuuriyaddii federaalkii, hooyadii federaalka, iyaduna waa fashilantay. Maxay ku fashilantay? Waxay ku fashilantay dawladnimaan naqaanaa, dawlad maal baan nahay, kala dambayn baan leenahay, dhaqan baan leenahay, isma dillo, dadka annagaa maamulla, dawladda Soomaaliyeed nagama maaranto. Wixii oo dhan waxaa fuuqsaday. Horta idinkii waad isdisheen oo Garowe xabartii labaad bay noqotay, waa kii meydka ishu dhalaalinhayay. Ilbaxnimadiinnima waxay noqotay saddex nin oo Aaranjaana ama afar nin inaad iska qaban weydaan ood idinku isulaysaan qabiil oo aayar Ciise Maxamuud haddaad tihiin iyo Majeer qabiil baad u kala safateen, oo Ciise Maxamuud oo marya calas bannaanka ka soo ururinayaan arkahaya. Ilbaxnimadiinnima waxay noqotay inaad laba qabiil noqotaan ood isulaysaan. Fashilaadday ka mid tahay. Waa dad xadaari ah, waa dad dawlad yaqaana, weligood iyo allahood iyagu isma dilaan, dantooda yaqaanaan. Way soo afjarantay. Soo Garowa maahan mishii meeshii intaad ogeyd xabaddu ka dhacaysa maalinka dhawey. Dawlad baa nahay baad leedihiin, dastuurka la furi mahayaa wiil Faroole la yidhaahdo oo Sisibaara idin yidhi, oo ku yaroo Jamcaalo la yidhaahdo idiin soo adeegsaday, oo xabad laydinkala daalay. Away dawladdii jamhuuriyaddii badhida weynayd ee kale? Ilaan badhyuhu waa socdeene. Away hooyadii federaalka? Away ciidankiinni? Away system iyo kala dambayn baad lahaydeene? Wiilal baa bannaday dastuurkiinnii la taabto. Oo maamulku muxuu qabanayaa? Oo dawladda Puntland maxay qabanaysaa? Oo iyay dawladdu tahay haddii ayna kala dambayn keeni karin, oo haddayna dastuurkeeda iyo baarlamaankeeda iyo hawlaheeda fulin karin oo ayna murin karin? Markaasaa suldaamadiinnii iyo kuwiinnii intay aayar xagga ka soo safteen yay waxay leeyihiin lama taaban karo. Markaasuu nin walba wuxuu leeyahay anaa samaystay Garoowe, owner baanahay. Ilbaxnimadiinni masaase Majeerteen u noqotay? Ya ilbaxnimadiinni, ya ilbaxnimadiinni masaasay noqotay? Fashilaaddu waa socotaa. Waqooyi bay ka soo bilaabatay, Muqdishay ka soo bilaabatay fashilaaddu, Hargeysay u booday, Garowana waa soo jiidhay. Subxaanaka yaa cadiim. War dawlad baa nahay baad leedihiin. War saddex wiil baa baarlamaankiinni bannaday oo dastuurka lama taaban kara tiri, oo aayar odayaashiinnii iyo garaadi ee suldaamadiinni iyo boqorradiinnii la kala safteen oo lama furi kara iyo owner baan nahay aad leedihiin. Which kind of bullshit? Adeero, macaab ka badan baa jirta. Ilahay baa idinku dhaariyey, taariikhda inta lagu noolaa meelay ka dhacday ma jirto. Lama taaban karo dastuurka oo ana owner Faroola shalay la taagnaa oo hadlahayay. Oday waxaan arkaya kuwa lahaa baarlamaanka Soomaaliya nahay oo annaga owner lahaa oo hadlahayo oo xildhibaanaa nahayna baan arkayay. Ya Xildhibaan haddaad tahay, dawlad baa meesha ka talisa. Nin baa doorateen Deni la yidhaahdo. Cadaab iyo janno midku doonaya idinku rido. Kala dambayn waa inay timaaddo. Wiilasha xabadaha rididahaya ee meelahaas walwaalaya waa in kabaha lala dulmaro. Yaa adeer macaane, dawlad baan ahay iyo reebel baan ahay kala saara. Hawga kalantiyo hilacyada bari isku meeshana midab ku hagaag. Waa arrin la yaab leh. Dawlad baan nahay iyo dad xadaariyiinaa nahay iyo ilbaxnimaan naqaanaa iyo dawlad aqoon baan nahay iyo dawladda maamadii federaalka nahay iyo waxaan aad akhriyaysaan wixii oo dhanba waxaa soo fuufuuqsaday Ciise Maxamuud baan ahay oo owner baan ahay. Ya oo dawladdiinni meeday dee? Maxay qabanaysaa? Maxay idin qabanaysaa? Which nothing. Sida Xamar ayna dawlad uga jirin ee Xasan Sheekh iyo dawladnimo ayna uga jirin, sideedii kalaa tihiin dee, sidaa tihiin. Xamar baa lacag laydinka soo adeegsadoo Faroole la soo siiyey. Puntland ciidankiinni baa jooga, dawladdiinni baa ka shaqaysa, wiilal yaryar baa hub meel la istaagay. Arrinta khaladka koowaad eed samayseen, ya khaladka koowaad eed samayseen waxaa weeye, ciidanka Puntland waddankiisa kuma kalsoona miyaa? Muxuu yahay ciidamo beeleedyadan hubaysan? Muxuu yahay? Hadda Jubbalanti aad lahaydeen hal magaalay ka talisa, hal ciidan bay leedahay. Ogaada, qabiilo ciidan oo hubaysan ma jiraan. Ya war ninka kada dawladdiisa meel mariyo oo meelha ku meel mariya, ninkii dhaqaaqana xabada ku dhufto oo dawlad iyo system iyo kala dambayna timaado. Otherwise you fucked up, guys. Ya dawlad baan ahay iyo qabiil baa hub meeshan dada ku haysto oo bannada iyo baarlamaanka, which kind of bullshit? Ma fahmin, adeer macaane. Dagaalka la riday ee meesha laga riday SSC baa loo jeeday, SSC baa loo jeeday. Inaan Laascaana wax noqonin baa loo jeeday iyo dooninu qabsadaa loo jeeday, period. Intaa waa inaad isla fahantaan. Kala dambayn waa inaad keentaan, haddii kale waad fashilanteen, iskaga taga. Nimanka dhex gala hadiye garaadyada iyo ugaasyada sheeganhaya ee xabaddii baa la qaboojiyeelo, nimanka waaba laga saaray magaalada inaan laga hadhin oo nin walba lasoo qabto oo sharciga looga keeno soo ma ahayn? Maxaad ku kala qabanaysaa? Ma nin hubaysanoo maalin walba, sanad walba xabad baa idinka dhacda oo nin baa gooni ula boodo, annagaa iskale meesha dhaha. Waxaadna ku doonaysaa dawlad. Ma isqabanaysaa? Maya, isma qabanaysa dee. Ama dawlad noqda ama qabiil noqda, wuxuu dhexaya ma garanaysaa? Maya. Ya nimanka ninka meesha xukumaya dawladdiisa u daaya. Ninkii ka hor yimaada ee kala dambaynta iyo amniga wuxu dhiba, isha birteeda waa in laga togto. Adeer macaane, kayskankadu wuu idinka so ilaa Cabdullaahi Yuusuf bay soo socotay, dad hubaysanoo gooni hubula booda. Kayska waa inaad afjartaan ood macna u samaysaan. Nimanka kale waa inay ciidanka ka mid noqdaan oo kala dhiibaan. Qabiillo hubaysanno, which kind of bullshit? Ciidankiina wuxuu qabanayaa? Yaa dawladu tihin? Ya war isma qabanaysa dee. Ama qabiil noqda ama qaran noqda, reer Puntland, ama dawlad noqda iyo maamul ciidan leh oo ciidankaa keliya waddanka ka taliyo, ama qabiil kala hubaysan oo qolo walba qolada kale iska ilaalisa noqda oo fashilma. Labadaa wax u dhexeeya anu ma garanayo. Intaana idinkaa idinkaga gudbo. Ogaadaya ay soo hadhay oon ku dheeraan doona maanta. Waxaan rabaa shacbi reer Ogaadaya inaan la hadlo, weliba shacbiga Soomaalida gobolka Ogaadan degan inaan la hadlaan rabaa. I know markaan Ogaadaya dhahaa qaar badan oo idinka mid ah ya Ogaadaya markaan dhahaa qaar badan ay xanaaqahayaan, laakiin anigu maana bixin. Waqtigii la bixinayana waa joogtay waddanka. Ingiriiskii iyo gaaladii waqtiga ay bixinaysay iyo baashirkii baardhi waqtiga waddanka lagu qaybsanayay anu maana bixin. Maya, soo dhiiguyana kugu kan. Waxaan u malaynayaa shacbiga reer Ogaadaya in badan inaan wada hadalnay. Anigu waxaan ahay hasha labada geel jecel, midna gaadhi weyda ee waraabaha dhexdiisii laba gebi dhexdood waraabuhu ku gowracay noqotay gaddeedii waana fasilahayaa. 1994 baan waddan ka soo tegey. ONLF maalinkay baxday, taariikhda ninka hayo, March 26 baan ka soo tegay waddanka anigoo ONLF. Laba option baana kaga soo tegey. Magaalada Dirrabaanoo ka imid baan magaalada Qabridahar imid.
Oo meeshaa ku dhasheen. Guri baanu fadhiisanaa annagoo ku qayilaynaa. Yaa ninkii sirdoonka gobolka Qorraxay haystay baa ii yimid oo magaalada Qabdaarre haystay. Malaaku baa la odhan jiray. Reer Qabdaarre badan inay dhegaysanayaan baan u malaynayaa. Wuxuu igu yidhi, waxaa lagu yidhi nin baa yimid ONLF oo ku soo biiray waddanka. ONLFna markaa way baxday. Xafiiska Dirdha baanu joognay. Waxaa la leeyay nin walbaba intaad gaadhi raacdo ood kala gaadhiyaal isku gaadhi ha raacine, duurka waa inaad gashaan. Qabdaaraaneed marka keliya intaa gaadhi soo raacay. Ninku wuu yimid, wuxuu yidhi, qabiilkaa tahay? Waa ninkiis, waa Tigree. Malaaku baa la odhan jiray, waa la dilay. ONLF sineesha ku dishay. Wuxuu yidhi, qabiilkaa tahay? Waxaa yidhi nin Ogaadeenaan ahay. Wuxuu ku yidhi, war Ogaadeen iska dhaaf, magaalada reer Cabdillah degan ayaad ka tahay. Waxaan reer Warfaa. Wuxuu yidhi, reer Warfaa oraxaad ka hadlayso. War nin reer Dalleena tahay waa la ii sheegay, yaad ka tahay reer Dal buu yidhi. Waxaan reer Xisdal. Reer Xisdal sii dhaadhac. Warqoo jilka hooseeyaan ahay buu geeyey. Qabiilada isku kala yaqaanaan kuu sheegayaa. Ninkaasu qabiilada isagu waxay kuma soo degina, waa la baray ogow. Kuwa jaajusina baray oo u shaqeeya. Ninkaasu markuu sidaa ii waraystay baan go'aan gaadhay. Go'aankan qaatay wuxuu ahaa laba qodob inaan mid yeelo: duurka inaan galo oo dagaalamo iyo inaan waddanka ka baxo, labadaa mid. Aabba iyo hooyaday oo cadaba magaalada Qabdaare jooga. Aabba iyo hooyaday baan yidhi, waxaa yidhi arrintaasaa dhacday, laba option baa yaalla. Anuu nin oona lafaanahay, inaan duurka galo iyo inaan waddanka ka baxo, labada option baa yaalla. Inaan weliba dagaalamo oo duurka galaana jeclahay. Waxaa laygu yidhi, aabba igu yidhi, maya, waad ka baxaysaa waddanka. Riti 9 jir oo korana buu aabba ii gaday. Waddanka saasaan kaga soo baxay. Addis Ababaan imid. Nairobi baan 24-kii bishii March baan ka soo baxay Qabdaari, 26-kiina Nairobi waxaan ka soo baxay Addis Ababa. Mooyaalaan soo maray, halkaasaan ka soo galay. 11 sano Kenyan ku noolaa, inta kalena Maraykanka ku noolaa. Waddanka dhan ee anugu aan sheeganayo ku doodahayo Ogaadenya. Soomaaliyaan ku soo koray markii horena oo dagaalkii 78 baanoo ilmo yar oo dhaba yaa lay wado, yaa lay geeyey iskuulka, high schoolka qaxootiya, ciyaalka qaxootiyadaan ahaa. Kadibna Axmed Warsame Secondary School oo Beledweyne ku yaalla yaan dhigan jiray. Nin Majeerteen oo Gacbay la odhan jiray, inuu nool yahaan u malaynaya, beri dhoweyd baa Nairobi ku arkay, baa noo ahaa supervisor, ninkaa xukuma kolleejka halkaas. Kadibna waan soo qaxay. 1990-gii baan imid Qabdaare. Noloshii Qabdaare ee hal sana markaan duurka iyo ku noolaa oo la qabsan waayey baan iska soo gudbay, galbeed baan imid. Saas horta noloshaydii ahayd, taariikhdaydi. 1994 ujeeddada aan ka leeyahay hadalkayga waxaa weye 1994 baa igu dambaysay waddanka. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo hasha labada geel jecel midna gaadhi weyda ee laba gebi dhexdooda waraabo ku gowracay dantaan kale. ONLF baan ahaa Nairobi intaan joogay iyo intaan Maraykan joogayba. Cabdi Iley wakhtiguu joogay dad badan oo idinka mid ah, Soomaalidu waa qabiil, waxay dhahaan Cagjar waxbaad ka sheegtay, Cabdi Iley waxba kamaada sheegi jirin, laakiin in badan oo i daawan jirtay inay goobjoog tahay baan u malaynayaa. Cabdi Iley waxa uu dadka ku samaynayay iyo maalin walba ninkii soo bandhigi jiray baan ahaa. 115 sano aabbahay ku geeriyooday isagoo cadow meesha yaalla iyo hooyaday oo 90 jirtay, hooyaday oo 80 iyo dhowr markaa ila jirtaan malaynaya, ayaa maalin walba lasoo jeedi jiray. Ayaa la inaad keentaan mooye waan idin dilaynaa baa lagu yidhi. Hooyaday 13 message bay habeenkii raabtay. Subax markaan la hadlo reerii baan rugmaday, waxay igu tiri isaaka nala dilo aniyo odayga oo inta nala jiido nala dilo iyo inaad ONLF ka baxdo ood ka hadho, labadaa mid bay taagan tahay. Ilaahayga weyn ee waaxida oo markhaatiga waxaan ku idhi, hooyo, ogaaday u wada dhammaaday Axmaariyo Cabdiile baana dhammeeyey. Haddii aad dhimato cimrigaagiina soo dhammaysatay, ogaadina waa dhammaaday, gacankaa xaqdaran baa ku dishayaa lagu dilaan kuwa. Ilaahay baa igu ogotaa markhaatiga. Hooyada waa yahay bay gutay, go'aan bay qaadatay, qof calool adag baa ahayd. Cabdile bay u tagtay subaxii oo ribad laga sugay, waxay tiri, kaalay dila aniyo odaygaba, kaalay saakana dila. Maxaa dhacay? Wiilkii wuu la diiday, Maraykanna waa joogaa, kaalayna dila, orod iska tagaa, laydin dili maayo. Horta Cabdile horta ninka saa ku ahaa baan ahaa, fikirka noocaana waan aaminsanahay.
Geel jire geena waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Haddii aan dhaho dhibaatada ugu badan ee Ogaadenya soo gaadhay gobolka Dhagax Buur bay ka timid oo Cabdi Ile iyo Cagjar bay ahaayeen. Dad baa ay qabsanay oo reer abtiga way xanaaqaayaan. Hadda ogaada, ilmadana ma isxamanaya ama isxamaanayaa la yidhi. Labadu horta reer Dhagax Buur weeye. Haddaad leediin karu reer hebel buu ahaa oo xaggu ka soo jeedaa originally, waa another case, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa labaduba reer Qabdaare ma ahayn, reer Erarna ma ahayn, reer Nogobna ma ahayn, reer Shabeellena ma ahayn, reer Qalaaf yacnaha Afdheerna ma ahayn, reer yacnaha reer Dhagax Buur bay labaduba ahaayeen. Waxaan isla qirsannahay oo aan nina igu diidaynin qofkii Ilaahay damiirka uu siiyey ee gees ka raray ee aqliga saliimkaa isticmaalahaya ee maalinta qiyaamo qirsan inuu dhimanayo. Labada qof ee dhibaatada ugu badan, in kasta oo hadda ogaada, in kasta oo hal arrin bay ku kala duwan yihiin, hal arrin bay ku kala duwan yihiin. Cabdi Inay wakhtigiisi dagaal baa socday oo wuuna dhammeeyey, kayska laynoogu marmarsoonhayana ONLF ahaa. Dadka aaminsan baanahay ina Cagjar haddii maanta ay ONLF duurka joogi lahayd ina Ilaynu ka darraan lahaa. Dadka aaminsan baanahay because he's a sick, waa qof jiran, maskaxiyan buu u bukaa, calooshana waa ka bukaa. Labadaa cudur oo qabo baan isku sababaynayaa. Waxaa kaloo ku sababaynayaa ficilada maanta inoo muuqdo. Aan soo dhaadhaco, isbeddel baa ka dhacay Etoobiya. Dad badan oo inaga mida waxay dhahaan ONLF way soo xorootay, laakiin waa inaad horta aqliga ku darto ood maxaa kalifay ONLF inay Etoobiya iyadoon waxba kula heshiin ay nabadgeliyo ku dhawaaqdo? Waa inaad isweydiiso. Meles Zenawi bay reer galbeedku waxay ku dhaheen ceelka shidaalka Ogaadeen baan rabnaaye, ONLF la heshiinaad la heshiisaan rabnaaye, because they are interested, way danaynayaan waddanka, welina way danaynayaan. Wuxuu yidhi 2 sanaan kusoo afjaraya 60,000 iyo 60 days, 60,000 oo ciidan uu soo geliyo. Ceriya dhul baa laga weeraray ONLF, ceriya dhul baa laga weeraray. Way ka sii dartay cadaadiskii la saarayay dadka iyo ciidamadii la soo geliyey. ONLF awood bay yeelatay, dhowr iyo toban kun buu ciidankeedii gaadhay oo well educated oo si fiican u tababaran, well trained. Geed walba oo gobolka Ogaden ku yaala diyaarada helicopteraa socotay, ilaa markii dambe jabhaddu ay gashay gobolka Nogbeed oo dhulka istaraatiijiyadda dagaalka ee lagu jabhadayn karaa. Dhaqaaluhu wuxuu Afrikaan maadaama uu yahay waqti intee leegu socon karaa? 6dii bilood, 2dii bilood, 60 days and 60,000. 2dii bilood markay dhammaadeen ciidamadii waa soo laabtay, dagaalkii waa kasii daray, gudahay soo galeen. 90,000 iyo 90 days buu haddana yidhi, dagaalkii waa kasii daray. 28,000 oo ciidana ciidanka ONLF inuu gaadhay ma aaminsan tahay? Oo weliba taya leh, ciidan aad u tababaran oo wax walba, ciidankii meeniistayaasha, ciidankii madaafiicda, qolo walba leh, oo meesha laysku arko 10-ka nin oo ONLF 100 nin oo Etoobiyaan ay ka adkaan jirtay. Taa ka soo gudub. Taariikhda waxaan uga soo sheekaynhayaa ninkii garashalena waa ay dhegaysanaya, kii kalena fudayd baa dhaafinaya. Intaas oo dhan maalinka Etoobiya laynoo dhiibay shirkii Berlin 1948 iyo 1952 reserve area Ogaadaya lagu kala wareejiyay Etoobiya. Maalinkaa ilaa maalinkaa maanta Etoobiya waynu isdiidanahay, dagaal baa inaga socda. Haddii aynu Etoobiyanimada qaadano, Etoobiyanimada laynooma ogolo. Waad artaan waxa waddankeena ka socda. Anigu dadka aaminsan baanahay taariikhda inta adduunku rogmaraya, xitaa haddii ayna xoroobin dagaal Etoobiya waa in la wado, gabdhahana afar afar loo guursado, guurka la badiyo. Dadka noocaa aaminsan fikirka noocaasa ayaanu, because Etoobiya inaynu raadinno inaan ka mid noqonno waxaa ka dhow inaynu Etoobiya ka xorowno, inaynu ku dagaalanno marxalad kasta oo loo marhaya iyo waqti kasta oo qaadanayso. Meelaha aan ka hadlaaya ninkii garashale waa garanaya, doqonna yeelkii. In badanoo inaga mida oo nafta jeclaatay oo qabqabowga jeclaatay, ogaada taariikhda ina history ma lahayo adduunkan kale bini aadamka ku nool dagaal aan dhibaato loo marin oo la maray, ama xornimo aan dhibaato loo marin oo lagu dhammaanin oo loo oon dad loo slavery una ka dhicin, slave una ka dhicin.
Oo lagu guulaysta lama arag. Waa samaynay, ma isku daynay? Yes, waa samaynay. Hal qodob baa inaga dhimanaa, laba qodob baa inaga dhimanaa. Saan isleeyahay dagaalkeena 99% dadkood dagaalku nin niyadda ka taageersanaya, nin dhaqaala bixiya, nin duurka ku jira waynu ahayn. Laba qodob baa inaga dhimanaa. Horta jaajus la waayi maayo wakhtiga uu qaataba. Waddanka Algeria la yidhaahdo 2 million oo people oo jaajuusiin ahayd baa waqtiga xoroobeen Faransiisku uu qaaday oo waddanka kale ku nool, magaalada Baris ku nool. Taariikhda Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waqtiguu dagaalamay reer Bani Israiil uu la dagaalamayay oo qofkii Ilaahay adduunka kale bini aadamka uu keenay qofkii ugu fadli lahaa yaa adeeradii ay jaajuusiinahay oo qolada kale la socdeen. Halkan hadduu yimaado divide and rule wax la yidhahdaa dhacaya, kayskaasu ma dhammaanayo. Haddaad aaminsan tahay kayskaas inuu dhammaanayo, ma dhammaanayo. Jaajus lama waayayo because bini aadamka isku mid maaha. Daciifkii baa jira, fulaygii baa jira, dhadhama raaci baa jira. Adduunka bini aadamkana Ilaahay isagaa samaystay oo dadka saa isugu wada waxeeyey. Ma la helayaa ummad aan wada dhadhama raac ahayn? Maya. Ma la helayaa ummad wada caqli badan? Maya. Ma la helayaa ummad wada wadani ah? Maya. Intaa haddii aan la helin, waxaa imanaysa intaasoo marxalado inay yimaadaan. Waxaan u malaynayaa in badan baan idinla hadlay, waan idin waaniyey, waxbaan idiin sheegay, gees kastaan idinkala hadlay. 75 baa tihiin, inaad share garaysaan waan jeclaan lahaa oo dadka gaadhsiisaan. Arrintaan ka hadlaya waa arrin important ah. Qofkii garashale ee Ilaahay garansiiyo waa arrin ina wada anfacaysa. In badan baan media idinkala hadlay. Ummadda bini aadamka Ilaahay abuuray laba qodob unbay ku guulaystaan: samaaniya xumaan miduna la isku raaco. Waxaynu isku raacnay dagaal. Hal maalin qoriga inaanu wada qaadno dagaalkeena Etoobiya maynay hor istaagi lahayd? Maya. Wallahi waan ka taya badannahay, wallahi waan ka rageyssannahay, wallahi waan ka geyssannahay, wallahi waan ka nasabad fiicannahay, wallahi waan ka daacadsannahay. Wallahi sida aanu dagaalamayno iyo xaqa aan ku dagaalamayno kuma dagaalamayaan. Ilahay muxuu Qur'aan ku yidhi? Wayarjuuna maa laa yarjuun. Sida aad u dhimanaysaan bay u dhimanayaan. Sida aad waxay idinku aad rajaynaysaanna ma rajaynayaan. Qofkii uu kula dhimanaya gaalka ahaa, aakhare markii la tagana adugu jannaad rajaynaysaa, laakiin isagoo cadaab buu rajaynayaa. Soo waxaad u cabsatay waa khalad, waa khalad sooma? Ma aaminsan tahay Axmaaro heshiis baan qaadanay weligeen in kularba lama waayin. Bini aadamka Ilaahay markuu adduunka kala keenay isagoo xor u keenay. Adoo xora oo nasabaad adduunka kala timi. Ma qofaa gumaysi ku dhashay? Maya. Uurka hooyada adoo nasabaad ka soo baxday. Qarnigii 22aad maanta waa ummadda keliya la gumaystaynu nahay. Waay ma dadkaan ugu xunnahay? Maya. Miyaan ka fulaysanahay dadka? Maya. Two reasons: muwaafaqa la'aan oo qodobka koowaada, dhadhama raacaan ugu badan, dhuuni qaataha ugu badan. Kii xil qabta ee xil baa qabanaya yidhaahdana, meesha uu dadkiisa difaaci lahaa ee aqoontiisa iyo garashadiisa uu ku difaaci lahaa, dadkiisa iyo sidii loo gumayn lahaa buu ka shaqeeya. Waa kan hadda meesha fadhiya madaxa dirmada. Ma waxyi baa inugu soo degahaya xagga minalahida ka yimid? Maya. Ma dad baa inoo dhalanaya kale? Maya. Muwaafaqa la'aan waa qodob iyo waddaniyad la'aan. Maanta waxa kugu dhacaya walaalkaa berri ku dhacaya. Ma aaminsanta qolada Qabdaare lagu laayay berri inaad ka nabadgelayso? Maya. Qoladii Godashay lagu laayay ma aaminsanta inaad ka nabadgelayso? Maya. Ma aaminsantahay qoladii lagu laayay Dhagax Buurasho maalinka dhaweyd inaad ka nabadgelayso? Maya. Haddii aynu hal mar hubka qaadano, aynu ku talagalno Etoobiya inaan ka xorowno, what happened? Ma la baabi'in lahaa dhulka? Maya. Ma cirka xijaaratin min sijiilin miyay noqon lahayd? Magaxyaan baa ugu soo daadan lahaa? Maya. Xumaan iyo wanaag labadaasaynu u dhaxaynaa, labada midaan isku raacno. Xumaantii wanaaggii inaynu heshiis qaadanna waynu aragnay, laakiin ma ku nabadgelaynaa? Maya. Saaka mooyaane xabad baa ka dhacay, soo oran baynu soo weeraraysa. Xaggan Canfar bayna soo weeraraysa, waad aragtay gobolkii Shinile. Xaggan kale waad aragtay oo gobolladii dadkii kuwii laynoo keenay, dadkii siiga ahaa ee bukay Ee Etoobiya xabadihii gobolka Tigreeg ku wada waashay ciyaalaad gaala baa la dhahaa, waa wada garaciin Etoobiya. 90% dadka Etoobiya waa garaciin. Ya dadkii sidhatayaaga ay Etoobiyaan ku dhihi jireen baa inoo yimid oo ciidan laynooga dhigay. Nin walba isagoo bukuintu soo galahayo ayuu leeyahay Soomaaliya waan isdirahayaa, because you don't need nolol ma garanayo, because cudur Soomaali la yidhahdaa ku jira. Adigu ama ree hebel dhe ama ree hebel dhe, laakiin Soomaali baa tahay, ciddaa dooni baa ahaw. Etoobiya haddaynu Etoobiyanimada qaadanay, aynu maanta ogolaanay oo xabadii aynu joojinay, waa reasonka laynoo laaynayo. Why? Because Etoobiyanimada laynoo ogolayn. Haddaan lagu ogolayn, optionka keliya leedahay waa maxay? Etoobiyanimadii haddii lagu diiday oo maalin walba nin Axmaare xeradeed ku dhashay inuu Cagjar oo kale ah lagu keenahayo, oo nin aan adiga kuu dhalanin oo nasabadaada ahayn lagu keenahayo, oo lagu qaadanaya dhiil adiga inuu ku gumeeye ah, waxaad awoodi leedihin xitaa dhulka idinkaa jooga. In Cagjar waa shaksi, waa wiilkaa bukee madaxa diran. Waxaa la yaabanahay, aqoon-yahan baa la yidhi, cuqaal baa la yidhi, garaadyaa la yidhi, suldaan baa la yidhi. Hadda ogaada, nasabadda waa loo kala dhashay, bal ogaada. Garajaamaana muxuu yidhi? Gala dagaalka. Wiilkaa Dhulbaanta ee saaka walaaladii halkaa lagu laynayo fadhiya waa fulay. Gala dagaalka. Saqiir iyo kabiir Dhulbaanta wuu dhaqaaqay. Kuwaani wax dagaalka galayna yidhahda ma aragtay? Maya. Waxaad nagu samaynaysaan waa khalad waxay yidhahda ma aragnay? Maya. Ugaas baan hayo, suldaan baan hayo, yaad u tahay? Maxaa macnoo samaynaysaa? Maxaad soo kordhinaysaa? Daxaar buur baa tahay, adeer macaan. You are nothing. Waxaad ogolaatay dalla man kaana kasuula wartadaa caysha ruqaab. Waxaad raalli ku noqotay doqonta nolosheedii. Waxaad raalli ku noqotay dadkaaga in la gumeeyo. Suldaan baan ahay iyo ugaas baan ahayna waad ila fadhidaa. Xasan Axmed, waxaad qorayso waa khalad weeye, waa khalad. Garashadaada ku siisay, laakiin ha u noqonin waxa aad qorayso. Laascaana dadka Qabridahar leeyahay kuma faraxsana. Laascaana dadka joogana waa dad nasaba oo taba. Maxaad qoraysana aqligaaga baa ku siiyey, garashadan Ilahay baa qaybiyey. Aqoon-yahankii kii la odhan jiray away? Adhiseebay joogaan oo hoteello degan yihiin. Mid walba wuxuu sugayaa in meesha lagu wareejiyo kaina Cagjaro, isaguna uu dadka laayo. Ila riisan kale dadnimo kale mala. Aqoon-yahan baanahay. Taariikhda inta adduunka lagu noolyahay aqoon-yahanka Ogaadeen baa ugu xun. Waddanka Maraykanka hadda aan waa joogo, 500 oo nin oo PhD Ogaadena waa laga helayaa. Nin intuu waddankiisi tegay ama maalin qoraal ka sameeyey ama ka hadlay waxa jira iyo dhibaatada jirana ma jiro. Nin walba godku la gelahayaa. Maxaa tahay marka? Aqoontaad maxay macna samaynaysaa? Maya. Kuwa waddanka joogay waxbaan baranay leh. Taariikhda history fiiri. Ogaadeenka dadkaan la hadlayaa. Etoobiya nin daba socda oo Etoobiya jaajuus u ah oo weligii garaa kuwii hore iyo qiyaashmaashadii iyo kuwii Xaylasalaasi iyo Boqor Miliqiyo la soo socon jiray, weligii taariikhda dib uu raaca. Nin ogaa raggaasu raggii uu dhalay ninaan ahayn oon Axmaarada jeclayn, bal dib u baaro, bal dib ugu laabo raggii balabaadyada raggii ahaa ee Ogaadeen ee Axmaarada la socon jiray, heshiiska la'aa Xaylasalaase lacagaa ka qaadan jiray, ilma uu dhalay oo jaajuus ahay bal arag. Bal kuwii iskoolka Etoobiya dhigtay cajaarada Axmaarada cunaya ina Cagjar ka mid yahay oo jaajuus ahayn oon Axmaaro fikirkeeda iyo waxeeda aan wadin, bal adigu sidhe Jigjiga Axmaaraa qaadatay. Dadnimada qofka bini aadamka ah, aqoon-yahan baan ahay buu ina Cagjari leeyahay. Fiiri, aqoon-yahan baan ahay buu leeyahay. Aqoon-yahanku yuu wuxu bartaa dadka uu meesha u yimid. Aniga og inuu wuxuu qaban karaa iska yarta oo gubaysi soo dirsaday, anoo og inuu dhiil soo qaatay oo uu cuqdad meesha la yimid, haddana yuu joogaa meesha? Yuu joogaa? Ma ii sheegi kartaa? Dadka la laynaya maxaa lagu laynayaa? Xitaa ka meesha keensaday askartan waalane dadka laynaysa, ninka dadka laayo soo qabo oo xidh. Shalay baynu ogay gabadhii xildhibaanada ahayd iyo dadkii lagu shabaxayo airportka Jigjiga ee isagu dhex fadhiyo. Axmaarka waa la sii daayay, wadhi baa loo bixiyey. Maantana kuwii Qabdaara waynu isla ognahay, shalay kuwii Golay waynu isla ognahay. Markaasuu ina horrey intuu diray oo calool buuran oo dameer ah intuu diray iyo wuxuu leeyahay orod soo deji dadkiinna. Damiir hadduu leeyahay oo qof bini aadam oo inaba islaamnimo ku jirta ama Soomaalinimo ama Ogaadanimo ku jirta, xaq buu leeyahay muudhaho qofkii dambiilaha la soo gudbiyo oo ayar maxkamad saaro. Ma samayn karo because waa woman wey, waa dhadig wey. Ta ma samayn karaa?
Saddex qodob buu isku darsaday. Sick, wuu bukaa, mental depression baa hayay. Daawadana wuxuu ka qaataa awal Nairobi ka qaadan jiray, haddana Dubay buu ka qaataa. Waa qodob. Second, waa sick oo cuqdad buu qabaa Ogaadan dhexdiisa oo weliba Maxaa Isma dhexdiisa. Third, waa mayd bakti ah oo aan sagaaro birayn karin. Four, waa Axmaar fikirkii buu wadaa oo dhiil buu soo qaatay Axmaare fikirkii. Qofka noocaasa inaa wax ka sugo oon madaxweynaha iyo xukuumadda dhan maxay macnaa ii samaynaysaa? It doesn't make sense. Anigu ma aha kayna Cagjar isku hadlaynaya aniga wax ka sugahayo. Ninkii ka sugahayoona aday ku taallaa. Waata idin dhaxalisay maanta dowladdeenna iyo halookaadi iyo waqti hala siiyo iyo sheekada waa kind of bullshit wey. Qabdaare waxaa ka dhacay waa dhegaysanaysa. Ina hurraa loo soo diray baa la yidhi, odayaal baa lala shirshinayaa baa la yidhi. Siqiir iyo kabiir intay u tagaan ninka maxkamadda halkeen halkana noola guso, haddii kale waa arsanayna inta keliya. Axmaarada intay tagto ee Gumarey, I mean Gabal iyo Sanxodale iyo Toondixley iyo intay tagaan Koran Madoobe iyo Xudur, intay tagaan maalin walba xaabada soo guranaya, xaabada guranaya. Laba hal wiil oo intuu xanaaqa aayar qor intuu qaatay toddoba isu mariya, xabad ma la waayo? Bullshit. Ya ma la waayo? Ma laydinka waayo? Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane aanu badayoobe dhaguhu ma duleelaan. Alle waxaan idinka hadlaayo in badan baan idinkala hadlayay, maantana way joogtaa, soo maaha? Midhaheed baad guranaysaa, soo maaha? Maalin walba shan baa la dilayaa wiiloo qoor dheer. Ya maalin walba shan baa la dilahayaa, waadna dhawaaqaysaa. Kuwii ayda ahaa ee Liyu Booliska lahaana waa laydinku soo diri, ee shay calooshooda ku shaqayn jiray, ee gabdhahooda awalna kufsan jiray. Which kind of bullshit? Wax macnaa ma samaynaysa dee. Qofka bini aadamka waa inuu damiir yeesho, waa inuu fikiro, waa inuu caqligu u shaqeeyo. Ya Ilahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Xumaanta haddaada diidi karin, wargaalka Maqale ka yimid ama Oramka ka yimid ee Qabdaara kugu dilahaya ee naftaada meermeerinaysa ee guriga qoriga ku yaalla, which kind of bullshit? Ee wiilashaada laynaya qoorta dheer ee digaalaha ee dariiqa ku dhashay, bullshit baa tihiin de. Waa salaam, assalaamu calaykum.